Weydiinayaa su-aala. Xukuumadda waxaa lagu xantaa ballanta kama soo baxdo, ballanta uma fuliiso xukuumaddu baa lagu xantaa. Taasi miyaynay practical u ahayn meelihii cadaalad darradu ka dhacday ee qaabdhismeedka dowladda wixii ay u qalmeen aan helin, ilaa iminkana fursad badanood haysateen aan la sixin? Miyaynay shacabkii kalsoonidii ay idinku qabeenaya in cadaalad ay helaan ayna meeshaa ka bixin? Waad mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dad qaabdhismeedkii dowladda in la ballaadhiyo ayaa la filayey, meelaha cadaalad darrada lagu sameeyey eego. Markaas hawshaasi maxaa kaaga qorshaysan ilaa imikana waad xallimi?
Idaan cadaalad uma hayno anagu. Marka waa halkii meeshaas ii sheeg si aan u garto.
Meelo badan baa mudan madaxweyne jira, kownsallada meelaha inay darajo ahaan la geeyo ay ahayd. Iminka tusaale ahaan magaalada Lafaciisa oo kale waa magaalo weyn, masabkeediina may helin ilaa iminka. Ballan badan bay maalintaa tagtaba waxaad tidhaahdaa Lafaciisa waxay heli doontaa masabkeygii, muddo 6 sanaana waad joogtaa. Sidaas daraaddeed filashadii cadaaladda ahayd.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma ajcalna haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Jimco ah, bisha May 31, 2024. Wuxuu idinka imanaya xaruntaan ku leenahay dalka Canada, magaalada Toronto. Barnaamijka Gufaaco waxaanu ku soo qaadanayna ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya waxaa soo gaadhay Radio Borame, Somali Canadian TV, cabasho lagaga cabanayo maamulka Somali State ee uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar. Waxaa cabanaya aqoon-yahanada, siyaasiyiinta beesha Gadabuursi ee degan dalka Etoobiya, kelinka shanaad. Waxaa dhowr jeer wada fadhiistay ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, waxaa wada fadhiistay siyaasiyiinta, waxaa lala fadhiistay Cagjar, waxaa soo booqday degaanada Abiy. Waxa uu sheegay in qamadiga laga qaado ee laga qodaa aada u fara badan yahay. Waxaan ummadda la wadaagayaa, walaalayaal, in badan Soomaalidu waxaa loogu sheekeeyaa oo la yidhaah dad baa waxay galaan Oromiya. Waxaad ogtihiin beesha Jaarsa la yidhaha waa beesha Dirwe, dhibaatooyin iyo caqaba ay kala kulantay beesha Daarood ayay u gashay inay Oromiya ka mid noqoto. Waxaanan ummadda u sheegayaa, Oromiyo waa maamul sida Somali State. Hadduu walaalkaa ku dulmiyo oo dulmi kugu hayo, waxa qurux badan meesha aad dulmigaa ugaga baxayso inaad raadsato. In badan Soomaalidu dibadda yimaadeen, dhul gaalay joogaan. Mar allaaliyo marka Etoobiya laga hadlo Oromana, Oromada maxaa laga doonayaa, Oromada maxaa laga rabaabaa ummadda laleeyahy. Maalin dhaweyda Cagjar dhalinyar fara badan oo 18 May xusaysay buu xidhxidhay, Addis Ababana waa laga xusayey. Waxaan ummadda la wadaagayaa, inan yar oo aqoon-yahana oo Awdal ka soo jeedaa wuxuu weydiiyey: "War aaway ballantii aad qaaday?" Dabadeed tacajalada waan idiin soo dhigaya, waa idin daawan doontaan. Horuu ballamo u qaaday. Waxaad ogtihiin 99 degmo ayaa la bixiyey. Waxaa jira magaalooyin magac leh. Magaalada waxaa ka mid ah Awbare. Magaalooyinkii la midka ahaa waa Goday, waa Dhagax Buuq, waa Fiiq, waa Qabri Dahar. Iyadu waa degmo, kuwaasi waa gobol. Population wise marka la yidhaah, population wise, magaalooyinka habka loo doortay ee ay Etoobiya Ninkii ka horreeyey madaxweynaha ahaa u sii siiyey reeraha. Ina Cagjar markuu hadda dacweeyo, wuxuu ku dacweeyaa khalad horoo dhacay baan saxayaa, laakiin khalad ma saxayo. Sababta aan u saxayno waxa weeyaan, intaasoo sannadood waxaa laga sugayaa, war waxani aad arkaysa, indhahaaga ku arkayso, wax ka bedel. Mar walba waxa ku soo noqonaysa bulshada inuu leeyahay waxa loo baahan yahay research in la sameeyo. Degmo waxyaalo looga baahan yahay waa la ogyahay, degma wixii noqon lahaa waa looga baahan yahay. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxaan u sheegaya oon halkan kala hadlayaa beesha Gadabuursi dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Alxamdulilah, horta aqoon-yahano badan baynu leenahay, laakiin aqoontu waxay ahayd inaad ku apply garayso degaankaaga iyo dadkaaga, inaad wax ugu qabato. Maanta ninaa waxba aqoon intaad hoos fadhiisato isaga baryoba tagto, waa waxa Hargeysa taagan wey. Rag wax yaqaanaa ninaan waxba aqoon inuu wax weydiiyo uu hoos fadhiisto waa nasiib darooyinka Gadabuursi ku dhacay wey. Waxaan la wadaagayaa dadka, waxaa jira magaalooyin aad yaabtaan tirada dadka. Lafaciis maaha xitaa magaalo, waa qabale. Waxaa jira laba magaalay leeyihiin Gadabuursigu, waa Awbare iyo Dhar Wanaaj, iyo aan filayo Biyo Kulul inay ku jirto. Saddex magaalo waxaa laga raaciyey Shiniil, Cagaarweyne, Dambal iyo Biyo Kululka, xaggaasaa laga raaciyey. Waxay istaahileen gobol in la siiyo, degaankiina ay yihiin, wixii shuruuda ahaana way buuxiyaan. Meelo aanan istaahilin xitaa gobol maahee tuulo ah ayaa gobolla ah. Magaalooyinkan aan sheegayno waanu soo marnay, meesha waxbaan ka soo qornay. 10 sano ka hor baan wax ka qoray intaan soo maray Etoobiya, intiina Ilaahay haystay. Qoraaladu way ku qoran yihiin internetka, waa gali kartaan. Habka wax loo raadiyo iyo habka wax loo doorto, dhibaatadu waxay ka taagan tahay leadershipka. Waxa la yidhahba cajiiba, qofku inuu daacad yahay weeye, ummadda uu danaynayo, nolosha ay ku jiraan nolol fiican ka saaraya. Cagjar wuxuu leeyahay waxbaan qabanaya, laakiin waxba qabanayo, waqtigu buu dad ka dilaya. Marka waxaan leeyahay waajibka idin saaran dadka ka soo jeeda beesha Gadabuursi kelinka shanaad, waxaad xaq u leedihiin inay dowladda federaalka la fadhiisataan. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Boorame, Somali Canadian TV, anigoo Tiraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.